Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan dadka dhibaateysan inta lagu guda jira, buu yidhi, bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta looga baahan yahay inay caawiyaan, buu yidhi, dadkooda masaakiinta ee abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu inay muhiim tahay in la anfuriyo dadka aan haysan waxyaabaha kala duwan ay quutaan.
Waxaa noo bilatay bishii Ramadaan, Ramadaan Kariim, ee barakeysnayd. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rajeynayaa hadduu Eebbe yiraahdo in qof walba oo Soomaali ah inuu qof kale walaalkiisa afuriyo, khaasatan kuwa tabarta yar ama masaakiinta ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta aan haysan, buu yidhi, islamarkaana ay waxyeeladu ka soo gaadhay abaarihii baasane ay ka jiray dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu hore ugu dhawaaqday ololo lagu anfurinayo in ka badan 1 milyan oo Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.